Quruxda waa mashquulsanaa baryaan, hawsha iga badatay, dalabyada iga bateen. Sidoo kaleeto walaalaha quruxda badan, waxaa waaye dhibka jiro wuxuu yahay waxaa aniga inala soo wadaaga waxay tahay dhibkaa ku jiro. Horta dhib yar ma ahan, Ilaaha iga saaray. Hooyo walbana waxay jeceshahay ilmaheeda inay maarkin oo u sabirto, oo kuwa anaga naga mid ah samraayo oo oynayo waxay ayaga qaadan karin inta lagu haayo ku samraa jiro. Anigana hooyooyinkaasaa ka mid ahay. Cunuga koowaad markaa dhala xasnaayaan ada agoonnimo kusoo koray, maarkino cunugaan aabala-aan ha dhigin. Sidii haddana uu rabaad Ilaahay igu siiyey. Wallaahi ibiga anoo liga jarin oo bilaahi oo tallaahi Allaha weligood iga qaadano ibiga liga jarin. Maarkino markii la dhahay gabar waa uu yidhi of naxdintaa naxan ku dhahay, xataa ibidii ligama soo bixin inay igu noqotaa xataa laga cabsada ma fahantay? Sidii eed uur labaad yeeshto wuu naga guuray. Wuxuu dhahay uurka aawootid Ilaahayow intaa dhala iga qaad oo hooyaday macaan maarkino naaska isoo siisay igu dil. Hataa hal xabeen ka sheega uurka labaad markaa yeeshto codadka xataa waa haya meelaan kusii qarsado lugaha ku dhig. Waxaan dhahay walaalow wiilay gabar Ilaaha baxshay, uurkan hadduu wiil noqdo iyo hadduu gabar noqdo kalaa waxaa ku hadlaysa. Waayo wuxuu igu yidhi haddaa gabar dhashid waa iga furanta, haddaa wiil dhashidna waa ku qabaa. Sidii ay Ilaahay wiilkeyga Maxamed igu siiyeen. Wuxuu Ilaahay qadaray inuu maarkino wiilka markaa dhalay uu asiga wax la-aan ku dhacdo, uu guriga soo fariisto oo aniga maarkino aan dhaqdhaqaaqo. Haddana uur saddexaad Ilaahay isiiyey, gabadha saddexaad oo kala tegi doona 17-ka waa ku furan. Markuu idhahay uurkeeda lahaa isma ogen xataa anigana uur leeyahan. Wuu naga guuray. Subaxiya waxaan dhahay uuraa leeyahay intee noogu gurta fiirnaaya, haddaa gabar dhishid waa ku qabaa, haddaa wiil dhishidna waa iga furan tahay. Sidii aa gabadhii ku dhalay, sidii aa ku furmay. Haddana waxaa islahay saddex cunug ayaana intee la aadee, because hooyo walba waxay jeceshahay ilmaheeda inay korsato, hooyo walba waxay jeceshahay ninka qabo inay ceebtiisa qariso, hooyo walba waxay jeceshahay iyadoo oynayso xanaaqsan inay ma arkin jisho inay faraxsan tahay. Anigana hooyooyinkaasaan ka mid ahaa. Sidii iyadoo ahayd haddana ilmihii waan waano iyo maarkino famil famil isdhexgalow kadib iyo anigana waa shaqaysta, suuqaasaa dhar wareejisan jiray oo dad dibadda alaab kasoo dalbo. Suuqa waxaa ku lahaa jiisanta, qofka yaqaana yaqaano jiisantaraa suuq ku lahay, alaabaan keensan jiray China iga imaan jirta, alaabtaas sii gadi jiray. Dadka Soomaaliya joogana waa iga sii gadan jiray. Sidii aa Ilaahay businesska igu kala furay, sidii aa YouTuber ku noqday, sidii aa YouTube bisha $2,000, $3,000 iiga soo dhaceysay. Markaas saa gabadhayda Aflaxa u dhalay aa isku soo noqonay. Markuu xoogaaga yar igu arkay un gurigaa soo galay bis. Sidii aniga isku biili jira horta biilka halkaas ku imaad, because gaajo ani suuq i geysay, gaajo ani YouTube i keentay inaan shaqaysto, gaaja ii geysay. Waayo hooyo la koolkoolinayo oo biil la siinayo haddaa ahaan lahaa iyo social media nama soo gal lahayn, businessna waan furan lahayn. Sidii haddana uur kale ku yeeshtay. Markaasuu yidhi haddaa gabadh dhishid walaan kusii qaban. Sidii aa gabar ku dhalay anoo laba beri dhalanaan la i furay. Ka warama saxaabay? Waan islaam walaalaha quruxda waa mashquulsanaa baryaan, hawsha iga badatay, dalabyada iga bateen. Sidoo kaleeto walaalaha quruxda badan waxaa waaye dhibka jiro.
Iyo asxaabteeda ila soo hadlayeen ay qabsanayeen. Ani wallahi inaan warqadan u arkin, saakaa warqadan arkay. Marka asigaa cayda bilaabo, ani sawirkiisa ma soo qaadanin, nambarkiisa ma soo qaadan, magaciisa ma soo qaadan, ma fahanta? Screenshotyadan waxaa qaaday 2017 December aan qaaday, 21-dii bisha. Aniga magaciisa ma soo qaadan. Intuu lawyerkiisa u tagay wuxuu yidhi naagta ay soo raaligeliso, lugaha ay qabsato, cayday soo caysay ha iga raaligeliso. Oo maxaa lagaa raaligelinaya? Adigaa naagtaada iyo ilmahaada iyo awlaada Ilaahay ku siiyey oo gabdho ku caynayo oo Ilaahay intuu ku cinqaabay cinqaabtii isha caruurtaada u geysta intay kaasoo baxda meel walba siil kaasoo baxay, boogsiil ay kaasoo baxday oo meel walba ku dalooshantay. Asxaab waa ujeedin. Marka alla marka la hadla wuxuu dhihi jiray mataqaanaa, naaya ayaa warqadaada kugu dhiibaa. 2017 aan qaaday, waa arkaysin screenshotkan. Yaa warqadaada kugu dhiib? Markaas waxaan ku dhahay Mahad iyo Xaaji iigu dhiib, walaalahayaa jooga. Markaasuu yidhi ciyaalkaas haddaa korsan weysid xataa ha isoo sheegin uu dhahay. Haddaa ilmahaas haysan weyso, don't even tell me uu dhahay, told me, ma fahanta? Ha isoo sheegin haddaa korsan weysid, meesha caruurta lagu xanaaneey geey uu dhahay. Waayo markaas waxaa haayay wiil iyo gabar haysa. 2017 December ahayd markaas fureyno, ma fahanteen? Hooyo walbana waxay jeceshahay inay ilmaheeda aabahood u samirto, inay maarkan iska dulqaadato. Anigana saa-ida u yaraa markaas, furiinka wax weyn ila ahay. 2020 haddana ahayd marka gabadha saddexaad u dhalay yaa. Markaas waxaan ku dhahay walaalo ilmihi istaal naga yaalaan, Ilaahay ma ka cabsanaysa, ma beerna waxa kuguma yaalma ilmaha istaalka nooga maal. Markaas wuxuu yiri naayaa uu yiri ilmaha sheegaysid bax la tugsuu dhahay, naagaa u badan, naagana magacayga ma matashee ee iga dhamo, haddii kale halka dalqoo ku harta kugu furaya. Markaas waxaan ku dhahay efur, haddaa efurta feer ba ii jabaysa, waana shaqaysanaya. 2020 ahayd, 22 sana jiraa, feerna miiga go-eysaana, ma fahantay? Waa ku furaya, maxaa mar walba iigu hanjabtaa? Ma Ma fahantay? Ciyaalkan aa gabdhaha naagaa ku caynaysidna ayagaa xajka i geynaya ku dhahay, cidab maliidi. Markaas wuxuu igu yidhi, naabax buu yidhi, wax kurabo male, afaraan kaa dhalay, sidaada ku duqoobayu dhahnaya, inaad igu noqotid aan kaa baryaya. Marka waxaasoo screenshot iyo waxaasoo ciil waxaa u gorowey ciili jiray, waana qarin jiray mar walba, laakiin hadirtaa ceeb way dhamaato, waayo ase ayaa keensaday, meel walbaan soo dhigaa. Marka ani hooyo.